Aabbaheed ayay kala hadashay Facebook been abuur ah, iyadoo fariimo u dirayso iska dhigaysa gabadha tan inay tahay mid ka heshay oo jeclaatay. Balse jawaab celintii ay kala kulantay aabbaheed mid ka yaabisay oo inay maskaxda qabsata ay keentay noqotay. Wax aysan filanayn ayay aabbaheed kala kulantay, aabbaheedna ayada uu kala kulmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalaha barakaysan meel kastaa joogtaanba. Kusoo dhowaada qisadaani qariibka ah, la yaabka leh ee dee basharkan maanta ku nool dunida laga filanayo ayada iyo wax ka daran. Gabadha tan waxay ka sheekaynaysaa qisadeeda ayada iyo aabbaheed kala qabsatay. Waxay tidhi waxaynu nahay qoys, qoyskaasoo ka kooban aabbe iyo hooyo iyo afar caruura. Saddexda waa iga yaryihiin, anaa u weyn bay tiri. Jaamacadda waxaan dhigtaa sanadihii ugu horreeyey oo waxbarashada ayaan ku jiraa. Sidoo kalena walaalahay iskoolada ayay ku jiraan. Nolosheenna nagama qasna. Alxamdulilaah, xaalku waa dhag bay tiri. Aabbahay waa ganacsado, xoogaa lacag buu leeyahay, ganacsi buu leeyahayo. Arrinteenna barwaaqay ku socotaa. Hooyaday waa ahludiin, waa qof toosan, qoyskeedaas iyo xaajigeedaas iyo ubadkeedaas inay raalli gelisay ku dadaalaysa. Siday xaaladdu sidaa noogu socotay bay hal mar isbedeshay bay tiri. Aabbihii wuxuu noqday mid casabiyadiisu saa'id tahay, xanaaqiisu saa'id yahay, sanka ka saaran yahay. Hooyadii wax yar haddii khalad ka dhaca wuu buunbuuninayaa, wuu caayayaa. Hadday isku dayday inay raalli geliso, inay dejiso, wuu caayaya, wuu ka sii darayaa. Wax raalli geliyaa la waayay aabbahan. Xaalkiisu xaal wuxuu noqday qallafsan, xataa masruufkii ayuu yareeyey, adkeeyey, ciriiri geliyey. Wixii aan ka codsan jirnay waagii hore uuna siin jiray oo aabba waxaasaan rabaa, xataa iska daaye, hadda wuxuu kari la'yahay ama uuna siin kari la'yahay buugaagtii jaamacadda iyo iskoolka iyo dariiskii macnaha lagu geli lahaa waxbarashada ayuu laga kari la'yay. Waagii horena wax walbaan ka codsanno na siin jiray, waxaanan ka codsan buu noo keeni jiray. Aabba fiican buu. Aabbihii waa isbedelay, balaa hoosta ka qabsatay. Aabbahani wuxuu bilaabay markii dambe in xiriiro uu samaysto Facebooka gabdhaha, uu kala shukaansado, lacagaha u diro, wixii anagana siin jiray ee aan ka codsan jirnay iyo waxaana ka codsan, hadda gabdho uu xiriir la leeyahay ayuu siinayaa oo ku daldalaya, xaggaas uu leexiyey. Hooyo markii dambe ogaatay in ninka ama aabe xiriirada noocaasa uu leeyahay. Waagii dambe maba qarsanba, horteenu ku faani jiray inuu gabadh heblaayo heblaayo mida mida xiriir la leeyahay, oo yacni wuxuu u dhaqmayaa bay tiri sidii wiil dhalinyaraa 20 sano jira, 15 sano jira, hadda noloshu cusub tahay, isagoo 40 dhaafay buu dhaqmayaa bay tiri. Xaalkii waa nagu adkaaday. Maalintii dambey tiri hooyo iyo aabbaa saa'id u murmay, iskugu xanaaqay, gurigu ka tegay bay tiri. Xitaa cunto guriguma soo doonan, bannaanadiisaas ayuu ku baryaa, nababa imaadaba. Fikrad ayaan raadiyey, fikraddaas oo aan rabo in aan aabba cashar ugu dhiga bay tiri, hooyo iyo carruurtan aan ka qarinayo. Gabar saaxiibtay oo saaxiiba lilaahi oo iska agdhownahay ayaa tala i siisay. Waxay tiri waxaad samaysanaysaa Facebook, aabbaha baa ku darsanaysaa, waxaad ka mid noqonaysaa gabdhahaas oo Facebooka kala sheekaysto, waqtiga ku dhamiyo. Facebookaas magac gooniya ku qoranaysaa, sawir gooniyo khataroo qurux badan baad saaranaysaa oo sida la yiraahdo shidan, kadibna halkaasaa fariin kala diraysaa. Fariintii waa ay cajabisay, yani taladii saaxiibtay. Facebookii baan sameeyey, waan ku darsaday. Wax yarba kama soo wareegin bay tiri, ilaa waabay aqbalayba, ilaa waaba ninba yacni waxalaha xalaha noocaana badahanba ku jiro rababa. Salaamu calaykum baan uga see tahay, ii waran, waa kaa helay, aduu sheeko soo jiidashada. Isla markii ii soo jawaab asagoo ku faraxsan inaan la soo xiriiray, inaan codsi u soo gudbistay. Xiriir yacni khiyaaliya ayaynu halkaa ka bilayno bay tiri. Anigu waxaan iskaga dhigayaa gabar cajabisay oo ka heshay, si usluubna waa la dhaqmayaa bay tiri, oo aan ciyaalnimo ahayn oo aan fudayd ahayn. Aad buu iga helay bay tiri. Waagii dambe wuxuu guda galay inuu lacagta saa igu soo farraqo, saa igu soo farraqo, saa igu soo farraqo. Laa ilaaha illa Allah. Xataa anoon ka codsan buu ii soo dirayaa, taleefanka ii soo gelinaya lacagta. Ismaana arag, maana kulmin, wejigayga ma yaqaan, qoraallo unba isdhaafsanna, xataa cod isumaana dirin, islamaana hadlin ka hor, qoraallo unbes, qoraallo unbes buu lacagta saa igu soo farraqaya. Halkaas waxay tiri jaanis baan ka arkaa, lacagta waa soo qaadaya, hooyaday baan u geynayaa, anaa danahayga ku fushanaya, walaalahay, yacni lacagtii iyo xoolihii waagii hore na siin jiray oo hadda naga leexiyo, gabdhaha iyo dumarka u leexiyay xiriirkooda baan Kasoo leexiyo aan hooyo u dhiibaya. Hooyo waa ila yaabtay waagii dambe, xagee lacagta ka keenaysaa? Hooyo, aniga iyo gabdho kaloo aan saaxiibanahay baa hoogaa shaqa internetka, howla online-ka kasa sameynaa, waxaasna kasoo galgalaan baa ku idhi. Waa ka qariyay bay tiri hooyo. Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo. Hooyaday maba sii dabagelinba, lacagta uu keenaa waa kasoo qaada, waa u keenaa. Maalintii dambe wuu soo noqday, isbuuc kadib gurigiibuu kusoo noqday, xiriirkiina waa inoo wada socda. Heer xataa isagoo guriga jooga inaan qol gaara intaan galo soo xirto aan la hadlo, see tahay boowe aan dhaha ayaan guda galay bay tiri halkaas, oo anoo gurigii jooga lacagta ii soo gelinayo. Taleefankaan u samaystaa waa taleefan gooniya. Markii dambe uu weydiiyey xaggee degan tahay iyo waxyaalahaasna, waxaan u sheegay gabadhi saaxiibta. Iyada markii hore waxay tiri hadduu ku dhaho xaggee degan tahay, xaafadee degan tahay, lambarkee degan tahay, gurigee degan tahay, jidkee degan tahay, meeshaan deganahay u sheegay bay tiri. Gabadhaasna waa caawisay bay tiri, khayr Allaha siiye. Sheekadii saasay noogu socotay, saasay noogu socotay, saasay noogu socotay, ilaa maalintii dambe yacni 2 beri wax ku dhow aan khadka ka maqnaaday, iska maqanaysiiyey. Isagu intaa fariimo igu soo faraqay. Markii dambena oo message ii soo diray oo isoo wacay aan ka qabanay. Maalintii saddexaad ama habeenkii saddex maalintii soo gelisaan ka qabtay taleefanka, aan fariintiisa ka jawaabay. Xagee maxaa kugu dhacay? Waa kaa walwalaye, ma dhib baa ku qabsaday? Maya, dhibi ma qabsan baan ku idhi, laakiin aabbahay baa xanuunsan oo sariir yaalla, isbitaalka ula cararnay. Yacni dadkaygana wax ugu weyn aniga unbaa jira, wax ma haysano, isbitaalkiina waana haystaa, aabbahayna waa xanuunsan yahay, dhibaatadaas oo maxay igu soo sheegi weyday mar hore? Lacag badan baan ku hayaa, lacag badan baan ku siinayaa, intee iigu imaanaysaa aan ku siiyaa lacagtaas? Marka waa yaabay bay tiri, yacni see uga soo qaadi karaa? Saaxiibtay baan u sheegay, saaxiibtay baan dirsaday sida ayadoo aniga ayaan ayada iska kay dhigaysa ayadii. Kadibna meeshay ku ballameen lacagtii iga soo qaaday, lacag badan nolosheedan ku dabartay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marna waxaan isweydiinayaa aabbahay ma noocaasa xoolahaan u baahanayn miyuu geynayaa meel kale? Aabbahay maxaa ku dhacay? Ilaah soo hanuuni. Maalintii dambe wuxuu yidhi kusoo wacayaa, yacni taleefankaga qabo, waa kulmaynaa. Gabadhi saaxiibtay baa marwalba la tashanaya. Marka waa kulmaynaa, waa ismaqlaynaa, see isu maqlaynaa, leana codkaygu garanaya, haddaan la kulmo indhahaygu waa garanaya, wuu fahmaya. Waxaasoo dhan gabadha saaxiibtay baa ii qaabilsa, waxaasoo dhan hawshaas ii wata. Xaalku sidaa u socday oo sidaa u socday, markii dambe wuxuu ictiraafay, ii sheegay bay tiri inuu reer leeyahay, caruurna leeyahay, igama qarsan bay tiri. Waxay tiri waxaasoo dhan waa ku qanacsanahay. Markaasaan xoogaa soo dhoweeyey bay tiri, ma waxaa tahay qofka reerka halkaa degan ninka iska leh? Anoo u tilmaamaya reerkiisa. Haabay waxaan ku idhi anigu waa kuu nasteexaynayaa, talaanaa ku siinaya maadaama xabiibadaadii ahay. Haye, qoyskaada, xaaskaada iyo caruurtaada oo la dhaqan sida aniga iila dhaqmaysin. Waa sir hawsha halkaasoo duusinaya bay tiri. Taladaydii alxamdulilah wuu qaatay. Noloshii markuu noola dhaqmayey sidii xoogaa wuu soo wanaajiyey, hooyada soo la dhaqmayay, anaana la talinaya, mana oga. Kadib waxaa dhacday sidii hawshii socotay socotay socotay, waana waaninaya mar walba, caruurtaada iyo xaaskaada kuwa ka fiican heli maysid, kuwa ka fiican dhali mayso kuwa kuu jooga hadda. Kuwa kuu jooga markaa wanaajisid baa kuwa kale aad raadinaysa kuu wanaagsanaanaya. Xaaska kuu joogta markaad wanaajisid baa midda kale aad raadinaysa kuu wanaagsanaanaysa. Adiga waa waaninaya, waa nasteexaynaya, aakhire iyo adduun baa uga warramaya. Ya salaam, ninkaan saan ugu mashquulsanayo waa aabaheeda. Waxay tiri heer waxaan gaaray in waxbarashadaydiiba yani galab galab noqoto. Maalinkii dambe si aan u joogno wuxuu ii soo bandhigtay arrin. Wuxuu yidhi aniga bes baa yacni iga tah. Maxaa dhacay baan? Wuxuu yidhi aniga reer baan leeyahay, xaas baa ii joogta, caruur baa ii jooga, howla hadda inaan sameeyana dib markaan isu xisaabiyey waan iswaansado, waanadaadina waxba ii tirto, ayadaaba sabab ii noqotee inaan xaaskaygii iyo reerkaygii raaligeliyo, dib ugu noqdo, wanaajiyo mucaamalada. Qaabkaan ula mucaamaloonay qaab xun buu ahaa. Xitaa waxay tiri intaan wada sheekaysanayno, wada soconay, wada socodkan khiyaaliga hawada, markay xaaskiisa isku dhacaan tali u weydiin jiray, markaasaan dhihi jiray u deji xaaskaada, waanaan siin jiray, si wanaagsan ula dhaqan, mucaamil wanaagsan kula dhaqan baa dhihi jiray. Markii dambe wuu iswaansaday, noloshiisaan in uu ku filan tahay buu dareemay. Yani wuxuu banaanka ku joogay iyo gabdhihu caygsanay iyo dumarku shukaansanay dhanba xoogaa waa la fool xumaadeen. Xataa intaan wada hadalkeena socday waxyaalaha waagii dambe wuxuu iga codsaday, xataa dhalinyarada qaar aysan gabdhaha ka codsan oo anshaxuma waxaas waa isku xanaajin jiray. Kadibna wuu raali gelin jiray, lacag buu isoo diri jiray, wuxuu dhihi jiray mar dambe waxaad ka xanaaqday kuma sheegi doono. Adiga markii dambe hawsha say u socotay u socotay u socotay, lacagna ka dhamaatay, yaa ka dhameeyey? Qoyskiisa ka dhameeyey, laakiin ma oga qoyskiisu lacagtiisa ka leexiyo meel kale u leexiyey, laakiin si xaaladaasan bay usoo ceshadeen. Waxay tiri maalintan dambe wuxuu yidhi raalli iga noqo, waan isxafinaynaa, lacag intaasaana ku siinayaa, lacagtaada qaado, hadiyad intaasaana ku siinayaa, wahaakada. Aniga noloshaydii horaaba ii quruxsanaatay, adna i cafi.
Xoogaa isu xanxanaysiiyey, laakiin dee qof dan lahaa baan ahaaye. Waxaan ku yidhi haye, waa diyaar, wallaahi waxba kama qabo, Ilaahay khayraa ku siiyo, nin wanaagsan baa tahayba, haddaaba reerkaadii gurigaadii garatay. Waxay tiri arrintiisa u socotay u socotay. Waxay yidhi maalintii dambe lacagtaasaan ku siinaya, hadiyadaasaan ku siinaya, xaggee ku ballanaa? Gabadha saaxiibtee mar walba dirsanaya, hadday cod noqoto gabadha saaxiibtee, hadday sawir gabadha saaxiibtee adeegsanaya. Gabadha saaxiibtee dharashay gabadha waad garanaysaa hadday kuu tashadaan ee dumar ah, keydkooda iyo dhagartooda aad bay u weynta. Waxay tiri gabadhii baa la kulantay, waqti soo wada qaateen, lacagtii, hadiyaddii, lacag badan, lacagtii gabadha qayb baan siinaya, xoolaha qayb baan siinaya, waa ilaa igula jirtaa meesha, gurigan geenaya hooyo. Maalinta dambe intaanan asaga yani aanan kala harin, hooyo aan u sheegay bay tiri arrintaas saas iyo saasaa jirta, saasaa dhacday, saasaan sameeyey aabba, saasaan ku sameeyey. Hooyaday marna waa faraxday, marna waa murugootay, mar waa qosashay, marna waa yaabtay. Markii dambe waxay tiri wallaahi aabbaha sidaasi si ka dara in lagu sameeyo wuu istaahilaa. Hooyo marka waxaan ku yidhi walaalihiina uma sheegin, qari waxba ha sheegin. Sidii baan ku kala hadlay, reerkiiba wuu soo noqday. Waxay tiri aabbahay mucaamaladiis iyo hawshiisii halkaasi ku hagaagtay. Markii lacagtii laga dhuray uu arkayo in god ku sii socdo, in yani waanadeeda wax u tartay, inaan tusay khayr ku haysto, ilaa qof baa wuxuu haysto aan arkina waxa ka maqan fiirinaya, laakiin indhihu ku arki lahaa nimcadu haysto laga suuliyey oo laga tiray. Laakiin markuu yani suuli ka suusho nimcada uu haysta maanta buu dib ka xasuusan imisaan wanaag haysatay, dad nimco ku sugnaayeen, kadibna nimcada intay ku jisaaray markii ka suushay dib u xasuustay, yaa dib kuga soo celiya taagan. Misaa dhacday, ama qoys ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama nolol ha noqoto, ama asxaab ha noqoto, ama waalid ha noqoto iyo ubadkiisa, waxyaalaha noocaasa. Marka waxay noqotay xeelad u fushay, faa'iidana ay ka heshay gabadhaas. Haddii ciladaasi ku qabsan lahayd gabar yahay, sidaasi ma samayn lahayd? Sidaas ma yeeli lahayd? Aabbaha maku samayn lahayd intaad u samaysatid Facebook ama lambar aan la aqoon inaad soo jiidato, lacag ka daldashid, kadibna lacagta guriga aad geysid? Ma samayn lahayd noocaas? Faa'iidase ma ku arki lahayd? Natiijase ma kaa soo geli lahayd baad is leedahay sidaan oo kale gabadhaan ay samaysay? Maxaana ku tilmaami lahayd gabadha noocaana? Ma geesiyad qoyskeediina u soo celisay hanti ka maqnayd, aabbaheedna u soo celisay qoyska miyaad u aragtaa, mase gabar gashay afaara aan loo dirsan? Intaba fikradaada iska leh. Aad baad u mahadsantahay, Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.